Kaxeeyo bara saabkan Berbere joogaa soo kaxeeyo oo yidhahdo deegaanada Habarawal u aa ka dhaha, qaar kalena u aa, deetana aadna aad iska gasho tiraa dhulkii Isaaq baa lagu soo duulay. Isaaq ku imanayaana ma jirto, waayo Habar Jeclo 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaa baa la duldhigaya maalin dhow. Maha fahimo quraata in la keenayo, 5000 oo ciidanaa la diyaariyo, Garaad Wiilwaaliyo ka shaqaynaya oo qoran oo Isaaq xiniyaa lagaga saarayo. Markaa Cabdiraxmaan muxuu doonayaa? Talle ayaa Garxajisaay Gadabuursi hubaysan oo Habar Awal ka mashquulaya, Dhulbahante ciidan loo qoro 5000 oo Habar Jecla ka mashquulaya. Bahay darya soo haray Arab iyo Ayuubde maxay ka qaban Hargeysa haddii labadii beelood ee darafyaduba ay maqan yihiin? Arabka laftiisa hadduu sanqaro ogaadeen ba qof haddii doono laga dilayahay dacwalayo samano intaasaaba ku filana. Dacwalaydan Musabixi xataa lagu wanjalay raggii ka shaqeey waynu garanaynaa, masiibadan dhigayay ee bumbuuninayay ee qolo walba isdhaafinayay. Baha iyo dorgebigoodaba in Daarood iyo beelaha darafyada lagu mashquuliyo oo Soomaali inta lala saaxiiba laga wada hor keeno, dhisaynka Cabdiraxmaan bay ahayd. Gebigiinaba Soomaalidu idin nacdo, Garxajis mooyaane intiina kale, yani Geeska Afrika la idinka naco, ilaa Jigjiga lala shaqeeyo, ilaa G21 lala shaqeeyo, ilaa Gadabursi lala shaqeeyo, ilaa Wabar lala shaqeeyo, ilaa ugaaska Gadabursi lala shaqeeyo, ilaa suldaanka Warsangeli lala shaqeeyo, ilaa Garaad Jaamac lala shaqeeyo, oo laydin geliyo, ummaddu idin nacdo, kursigaana laydinka qaado. Maantana waa xukunkeedii, waa taladeedii. Don't think Isaaq iyo waxaad ka sheekeynaysa Somaliland ciilqabaa idiin fadhiya. Aan idinku dhaaranayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadho Isaaqa mooyaane Cabdiraxmaan wax barta kale ula fadhiya inaanay jirin. Baabiin Isaaq iyo cadho Isaaq mooyaane annagana faa'iido nooma hayo, faa'iido nooma hayo. Waxaa laga yaabaa xumaanta uu noo shaqaynayaa inay 40-ka 100-ka sanee dambe soo socotaa, yani dhiilo iyo xumaan noo taalla ay tahay. Wuxuu ka shaqeeya waana ka badbaadinaynaa beeshayada, especially annagu Ciidagala haddaanu nahay. Waa waayo aragna intaan fadhiya aan noolayna ilma Ciidagalaa la lugeyn maayo. 60 jir caado qaataa marka horeba xisaabta noogumuu jirin, laakiin carruurtayada iyo maatidayada iyo shacbigayaga no, intaan noolay never. In dib u dhac ku imanaya sida 94-kii, in maaragtay 2000 oo wiil iska dhimanayaan, in munaafaqad bartankana loo dhigayo iyo nacayb iyo godob, annagoo saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Isxaaqna 94-kiina way diideen, iminkana way diidayaan. Dadka iyagoo caqli bay dadka dheeryihiin, waa niman reer Hargeysa. Habeen istahawdka joogana waxaan leeyahay dhibaato cabdigii hore ha idinku filaatay, dib u dhaca idinku dhacay. Maantana yaa Isaaqna laydinka dhex saarin, ummaddana laydinka dhex saarin. Wax faa'iido dheeraad oo ku haysaana ma jirto. Dugsi meele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Ninka ummaddiina idinku diraya meel laydin geyn maayo. Yaan laydin waale, yaan laydin waale oo wiil iyo abtigi iyo Habar Jecle iyo filina laydin xoqonin iyo 94-no iyo cuqdad iyo xumaan yaan laydin xoqonin. Isaaq waa walaalo. Barigaa waxaa ku joogtaana waa nabadgelyo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo wiil iyo abtigi. Intaa haddaa garan weydaan, salkiin hoog buu noqonayaa beelweynta Habar Yoonisay. Iska ilaaliya munaafaqada dembiga idinku gelinaysa dibidhaca. Shalay baynu si yaroo fudud cabdigii cabdigan ka horreeyey aynu 10,000 oo wiil ugu maqan yihiin iyo dibudhac intaasoo sanaa. Haynagu ridina markaa dibudhac. Waan idinkula dardaarmaya, waanaan idinku celinaya, weliba si lex jeclo leh ayaan idin leeyahay, iyuu idin xoqin kaadharkaa soo socda xoqonayo. Talaya Habar Yoonisay, Isxaaq iyo Ciidagala yeeli maayaan. Taasi waa for sure, taasi waa for sure. Magaalada Hargeysa Ciidagala waalna, isna wuu miirsaday, wuu miirsaday. Isxaaq mu waalnayn hore iyo gadaal iyo imika toona mu waalnayna. Beri toolana iyagaa telefoonka horreeya qabsanaya, odhanaya Isaaq naga dhex saarana. Anana waa miirsanay, waa ilbaxnay. Canjalada dhanka kale loo rogaya waa ilbaxnay, kuma jirno. Isaaq aanu saldanaduna ina laga dhex saaro oo munaafaqad iyo xumaan kuma dhex jirno. Saaka waa ilbaxna, kuma jirno mawduuca. Waa yahay, maxaa markaa haysaan? Darafyadii oo hubaysan maxaa jawaab looga dhigayaa oo tusaale looga qaatay? Waa markii beelaha darafyada, waa Cataash iyo ina Ismaaciil Samatar, waa markii Daahir Riyaale iyo Xaji Xaad Ibraahim Cigaal iyo toddobadii Bahayi Door oo 94 la dagaalamaya reer la yidhaha Garxajis. Marka taariikhdii baa la saxaya.
0 0 0 0. Taariikhda baa zero lagu celinaya. Nin u tegay oo weyn oonaan magaciisa sheegayn wuxuu ku yidhi: magaalada Berberana Israa'iil baan keensanaya, beelaha darafyadana labadan daraf baan gacanta ku haynaya, Arabna waddadaa yar iyo taliyahaasaan iskaga sasabaya. Bahay door saasay ku baaba'een. Meelaan u socdaana ma jirto. Dhiig baan ku imi, dhiig baanan ku fadhiyaya. Sacaadi ma maqlaysaan? Nin weyn oo looga qaateena uu yaabay. Weliba ninka xaafadda iyadu ahaa G36 buu ahaa wixii la odhan jiray. Haddaan tafaasiir kasii bixiyonana ciddaas iyo waa la fahmaya. Ninku waa nin weyn oo ma sheegayo. Wallaahi dhiig baan ku yimi buuri. Isaaqna beelaha darafyadaan ku hubaynaya. Almacna Dhulbahante Habar Jeclaa lagu hubaynaya, Ciisiya Gadabuursina waxaa lagu hubaynaya Habar Awal. Arabna waddadaa yar baan iskaga mashquulinaya Beligwade. Markaa cabsi weyn kama qabo magaalada Hargeysa Arab. Ma fahanteen qodobkaa? Caadi qodobkaa ma fahanteen? Waa design. Tiimkii Laascaanood la wada shaqeeyena way imanayaan, waana kuwa laga qorayo 5000 ee Dhulbahante ee ciidana, ciidanka Harti la yidhaahdo, oo dhammaantood wada cadhaysan Habar Jeclo. Habar Jeclo taladaan idin siinayo maaha Soomaaliya, Muqdisho, wallahi no, no. Waan idin siinaya talada, anaa idin siinaya tu daacadaan idin siinaya. Isaaq baa tihi, daalanka annaguna waxba kuma qabno. Qorshuu markaa waxa weeye magaalada Berbera in xilwareejin lagaga sameeyo beesha oo la yidhaha waa argagixiso, Israa'iil diid iyo Israa'iil diid. Afarta Ciise Muuse birhka usoo qaatay yidhaha waa magaaladayadii. Maxaa lagu samaynayaa? Demilitarize. Maalmihii dhaweytoole Bullaxaar wixii ku dhacaya waxaa la tijaabinayay buuraha gobolka Berbera la jaara iyo xeebaha la jaara, wixii gala iyo wixii qaylqayliya in la eryanayo. Shacbiga magaalada joogana laydhka iyo nolosha lagu adkaynayaa si ay uga guuraan magaalada Berbera oy Sheekh iyo Hargeysa u qabtaan, oo laga dhigo dadka tijaarta iminka la samaynaya dhaqaalaha qaadanaya xayndaabiyo Israa'iil iyo ummad kale ay leedahay iyo drones. Antisemitism, anti argagixiso, wuu diidan yahay, wuu dhaqaaqay, taar ku agmaray, waa la xidhay, waa la caburiyey. Berbera iyada oo la iib geynayo ah halka la qabanayo, laydhkaa lagugu baktiinaya, nolosha lagugu adkaynaya, biyaha lagugu adkaynaya, adeeggaa lagugu adkaynaya. Kulaylka waa inaad ka gurtaa, Ciise Muuse. Inta adkaata ee soo fadhiday meesha joogtana, waxyaalaha Bullaxaar lagu tijaabinaya iyo waxyaalaha la tuurtuuraya waa adiga luuq kasta iyo buur kastood marto drone yar oo Israa'iil leedahay in dhush dhush dhush. Inta xayndaabka Berbere ku jirtana inaanay taarka ag marin. 100-ka kilomitir ee Cabdiraxmaan warqadda ku soo saaray iyo dhulka uu sheegay inay dan guudtayna laga dhiso Xalane Berbera Beach, nigisaantii iyo khamrigii iyo baararkii ay leeyihiin Muuse Cabdalle, kirada ay bixinayaan malaayiin dollar, gawadhidii bullet proofka ahaa loo keenayo Jaamac Gaabuushi iyo Xamar ay ku lahaayeen, fiido bullet proofa la soo dejinayo, deetana ay ka shubayaan calaa apartment badda ku jeeda toban toban kun oo dollar oo kira. International communitygu, hadday Maraykan tahay iyo hadday Israa'iil tahay iyo hadday cid kasta tahay, wixii ninkii la doonayo damaciisana maxkamad military in lagu saaro ja fa na farqadeeda sanaad finaxaar Ciise Muuse oo taarka ag maray ama Israa'iil diidan ama international communityga diidan. Wax allaa 100-ka kilomitir ee la yidhi badda lama dhisan karo, dib uga soo durka kilomitirku Cirra sheegay waa intaa frontiga la yidhaha Fronti Beach. Fronti Beach maalkeedii waa tan iminka la xaqayo, G+1-na lagaa rabo. Deetana waxaa ku laydhsanaya international communityga, kiradana waxaa qaadanaya His Majesty boqorka iyo beeshiisa. Hadda waad fahamteen, His Majesty iyo boqorkaa qaadanaya. Beelihii Isaaq ee u heshiin laana Gadabursi iyo Dhulbahantaa lagu hubaynaya. Habar Jeclana divide by three baa laga dhigaya. Ina Kaahin oo bartaa fadhiya qaybay raaca. Xirsi kursigaa la siinaya, isma sharaxayo. Xanyaro hoosaan maqlay Axmed Faarax iyo Maxamed Abakor iyo idinkaa laydinku ilaalinaya. Dahabshiilow, in abtigaa baan kuu dhisayaa ee sheer iga sii Jubbaland. Intaa tijaartii waaweyneyna sheerar baa lala gelaya waana la haynaya. Inaa Siciid iyo Dahabshiil danaysta weeye. Ganacsade ma yaqaano qabiil, nabadgelyu yaqaana, hantidiisu yaqaana, sheer buu yaqaana. Israa'iil ma yaqaano, diin ma yaqaano, Islaam ma yaqaano. Ganacsade ama Ciidagala ha noqdo, ama Habar Yunis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ganacsade wuxuu yaqaanaa profit. It's not siyaasi, it's not kaaba qabiil, waa businessman. Qodobka ma fahanteen? Caaqilada Somaliland oo dhanna $200 baa loo qoray oo sixir la socdo. $200 oo sixir la socdaa every single caaqil ah idinku leediin ayaa u qoran. Zib waddankana bisaarad baa jirta. Waa 200 oo madiidaysan. Talooyinka waan idin siinaya dhammaantiin. Habar Jeclaan waan siinaya, Habar Walna waan siinaya, waan idin siinaya, idinka qarin maayo. Talo wax ku oola oo tii beeshayda baan siin jiray baan idin siinaya. Ilaa caqilka Isaaq baanay maalinba reeraha intee ka jiiftaan anigu talooyinka bixiya. Waad fahantaan u malaynaya. Maalinba reerka la dul saaraya diiraddu haysaan anigu dee ilaaliya. Ilaa caqilkii guud baana Alcadaala. Qasriyada waan u simanay, madaxweynayaasha waan u simanay, Isaaqna waan u simanay. Marka ha ka yaabina inaan yani daluuq idinla maro. Talo wanaagsan baan idin siinaya. Magaalada Berberana sidaa ma lagula wareegay? Cashuurtiina waa laydinka rabaa lagu dhisayey hantida badda la baneeyey iyo Xalane. Somaliland Xalane wax la yidhaahdo la baneeyeyna waa la samaynaya. Nidaamka caburinta iyo cabsigelinta iyo ciddii iga hadashana jeel geliya waa intaa. Hal qodob baa markaa haddaba ku badbaadaysaa. Xalku waa maxay? Horta xalku waxa weeye, xalka koobaad waa beeshayada. Kursiga waxaynu nin u dhisannaa siyaasaddeena dhaqan dhaqaale uma dhisano ciilqabayaal ma nihin. Haddaynu Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ahayn, dad ciil qaba oo cadhaysan maynaan ahayn. Ee saldanadii reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn. Umaynaan Cabdi dhisaynin inaynu cid ka argoosanno, umaynaan dhisaynin in ummadda madaxa la ysugu qaraaco. Waxaynu u dhisaynay waddada Tabca, Ceerigaabo, Oodweyne, Salaxley, shaqalaan, mashaariic, biyo inteenna oo weliba innaga ay dheeraad inaga maqnaayeen in bal midii nala qabiili xaqeenna si gaara inoo siiyo. Laakiin umaynaan dhisanaynin in Dhulbahanta la duldhigo 5000 oo ciidana, Habar Walna la duldhigo Ciise iyo Gadabuursi hubaysan oo madaxa Isaaq la isu geliyo. Umaynaan dhigan Xariir Dhakabura Muuse Cabdalla sheeganaya iyo madaxweynaha iyo beeshiisa inaynu tijaar ka dhigno. Umaynaan dhisan oo umaynaan ordayn inaynu ciilqabayaalnay taariikhda reer Sheekh Isxaaq mugdi iyo xumaan ka dhigaya. Nacayb Sheekh Isxaaq inama haynin. Cidna ciishay taariikhdu ayna celi kartaana ma jirto. Reer ballaadhan baynu ahay. Isxaaq waanin maayo oo 94-kii bay iska waanaysanaayeen. Ciidagalana wuu waaye arkay oo iyagana waanin maayo. Laba jeer ayay arkeen, mar saddexaadna waa doqonnimo. Doqonnimadaana Ciidagale kuma ogiyo. Dardaaranka u dambeeya waxaan siinayaa beesha Habar Yunis oo aan idin leeyahay, masiibadii dibidhaca ahayd ee hore u dhacday yaanu idinku hogaaminin. Habeen Cabdiga yimaadaaba cadaab yaanu inoo horseedin. Ka taxadira. Waayo Isaaqii kale ii soo haray. Habar Jeclo waxaan leeyahay, xalku maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Luqluq waa iska mari kartaanoo tiim yar waad dirsan kartaanoo albaab walba iska qaraaca oo dhaqaalahoodi iyo qorshahoodi iyo annagaa duminayna iyo wuxuu Cabdiba ku shaqaysanayay. Laakiin xalku ma aha calan buluuga Soomaali weyn mudra midiyo ka qaylisaan iyo waa go-an. Taa maaha xalku.
Xalku kaa maaha Habar Jeclo intaanan Habar Awal u imanin. Xalku waxa weeye midnimada beelweynta Habar Jeclo. Nin la sugayo wadna yaad sugi. Siyaasadda kugu soo socotaa waa disaster, waana deadly oo wallaahi ah. Wuxuu yidhi Ilaahayna: alaa ina naclat Allahi cala alkaatibiin. Nacdalahay kusoo degto beenaalayaasha. Siyaasadda kugu soo socotaa ee kugu wajahanay waa tu mugdiya, waa mugdi, mugdi bay kugu tahay. Maadaamay mugdi kugu tahay, shirweynaad u baahan tahay ka madax bannaan wixii la biilinayo iyo wixii madiidaysan iyo wixii falan iyo wixii la maaweelinayo, oo ka imanaya kacdoon shacab oo beeleed oo siyaasadda iyo masiirka madax saddexda xisbiba ka madax bannaan, oo siyaasadda dhaqandhaqaale ee beelweynta Habar Jeclo, masiirkeeda deegaaneed, maxaabiisteeda ka xidhan iyo mustaqbalka halka ay ka taagantay iyo aayaheeda ka hadlaya. Shirweyne inay maalgeliyaan. Beel walba waxaa force iyo awood u ah 20 jirkeeda, waxaana abaabulkeeda iyo kicinteeda leh haweenka oo dhalay oo ninkeedii guriga joogaa oo carruurteedii guriga joogaa. Xoogga yaallaana waa 20 jirka inay dalbadaan masiir habar xabuushaysama oo habar jeclanimaa oo ay halkaa ku soo gaadheen taariikhda maanta taalla. Number one, halkaa ay ku soo gaadheen taariikhda maanta taalla. Inaad samaysataan guddi adag oo ka madax bannaan tiimamka meesha yaalla oo ka hadlaysa siyaasadda dhaqandhaqaale deegaanka. Middeeda kale, Habar Jecloy, lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Wuu dhacaya goor uu dhacba. Waay buugga wax madow baa idinku qoran oo wallaahi qorshaha Cabdi aad buu u kharibanyay. Markuu 5000 oo Dhulbahantaa ku soo duldhigo, lagu weeteeyo, Habar Jecloy diyaar garow. Nimaan dabadiisa waxba oolin dunida ma survive garoobayo. Haysashada aad haysato saanad iyo hub waa deterrent. Cid inaad ku laysaa waa dembi. Harti inaad la doonataa oo aad daristiin waa dembi. Qaranka waad jeceshahay ee dhibaato ugu geysan maysidee dee waa dembi, waanaad ogtay. Beesha iyada halkaa degan dhibaato ugu geysan maysid oo waa dee waanu ognay, waana dembi, adna waad ogtay. Laakiin inaad haysatood hubaysnaataa waa deterrent. Inaad la socoto ciidanka in lagaa sifaynayo darajada iyo saraakiishana iyana waa muhiim. Ciidanka qaranka inaad saanadiisa gacanta ku haysaana iyana waa muhiim, oo aanad aamusin hadday kugu bilaabmato sifayn. Waa technicada ciidanka qaranka. Yaa kaale miyaanu qarankii ahayn? Isaaq waa habarmagaadiyo habar xabuushe, haafkaaga fuushanow gawaadhida. Teeda kale, inta aan doorashada la gaadhin, Habar Jeclo waa inay iibsataa saanada iyo hubka iyo dhaqaalaha oo ay u yaallaan deegaamadooda, oo buurihiinni karan iyo halkaa wax dhigan jirteen dabadiinna waa inay wax yaallaan oo hubaysnaataan. Nimaan hubaysnayn saaxadda siyaasadeed waxba kuma laha. Adduunka wakhtigan la joogaa wuu isbedelay. Waxaa la yidhaha duni aakhiru zabaan. Who has the power? Yaa awood leh? Yaa awood leh? Cidda awoodda leh waa iyo soo hadda qodobkaa ma arkaysaa? Inta Habar Jeclay joogtay wan soo qora, cidna dhib ha u geysanina. Middeeda labaad, yaan lagugu quuqin Dhulbahante in politics. Dhulbahante cid ka aftaqaanaa ma jirto, yaan lagugu quuqin. Make a deal on your own deal. Guddidaa cusubi guddi u xil saaran ood wadaagteeda sidii nabadgelyo loogu noolaan lahaa waa inay yeelataa.
Laakiin systemkii aad dhisatay oo kugu soo maqan inaad colaad deegaankaagaana wadaa waa dhalli. Maa jacala Allaahu min qalbayn, Ilaahay laba qalbi qofna uma samayn. Yaan lagugu quuqin Dhulbahante ama Shakura ciidan ha loo qoro ama Cali ha loo qoro. In politics, siyaasaddu waa merciless. Guddida Habar Jecleed samayso adaan calan buluug iyo cidna iyo bakbak iyo demdem odhanin. Guddi u xil saaran guddida 33-ka iyo maamulka Firdhiye, wadahadal beeleed oo ood wadaaga oo deegaanaad xor u tahay furo. Colaad iyo nabad waxaad doontaan idinku ku heshiiya, laakiin yaan dhexdiinna laga fataalin ninka colka tiin oon qof saddexaad dengad kaaga dhigan. Waa dhalli taas. You lead. Marka adaa hogaamiya. Haddaad colaad doonaysana adigu hogaami, haddaad nabad doonaysana adigu hogaami, laakiin dhexdiina yuu translation turjumaad yuu keenin. Yaan cid dhexdaada turjumaan keenin. Marka masiirka adaa go'aaminaya, ka Hargeysana adaa go'aaminaya, ka Barina adaa go'aaminaya. Laakiin ragga saaka guddi aad ku sheeganaysaa, they are not that. Ninkii weynaa ee Master Foolxumo gacantuu ku qabta sixiroolihii, lacagina way socotaa. Odaygii Dahabshiilaha iyo naabtigii wadaana tiim buu gacanta ku hayaa. Mana jecla inaan beelaha iyo madax dhaqameedka wax ku taabto, laakiin unfortunately waxaan jeclay inaan runta ka sheego in madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan gacanta lagu hayo. So don't wait it. Gacan Libaax shacbiga Garxajis baa sameeyey oo qaybiyey. Maalgelintana Muuse Cabdalle iyo Kabtan Faarax baa lahaa. So do your own thing, sameeya. Labo, soo qodobka labaad maaha. Habar Jeclo waa inay ku dadaashaa inay Isaaqeedii intii ay wadan karto wadato, hadday tahay beesheedii ab Arab iyo hadday tahay Habarawal iyo hadday tahay Ayuubkeedii iyo hadday tahay Garxajis inta dibadda uga booday, inay dadka iyada wadato. Soo qodobka ma arkaysaa? Qayb ha ka noqonina inaad abuurataan ummaddan kale reer Sheekh Saxaaq, laakiin dadku waa inu xaggiina ahaado si taariikhdu dhankiina ahaato. Iyagana waa u badbaado. Kuwan aan leeyay waa inay xaggiina ahaadaan oo waxaa ka badbaadaysaan awoodda Israa'iil la keensanayo iyo cadaawadda beelaha darafyada laydinka abuurayo iyo systemko si khaldan loo adeegsanayo. Waa saddex qodob. Systemkii oo si khaldan loo adeegsanayo, systemkii oo si khaldan loo adeegsanayo, soo laba maaha. Systemkii oo si khaldan loo adeegsanayo. Number two, beelihii darafyada in laydiin adeegsado waa number two. Iyaduna waa qodobka labaad ee yaalla. Sawka labaad ee yaalla maha iyaduna. Maxaa soo raacay markaa? Isaaq gacantiinna ku haya. Magaalada Hargeysa dadka dega ee Habarawal hor kacayso ee Ciidagale kow ka yey ee Arab ku jiro, war dadka gacantaa ku haysta. Yuu Cabdi dadka idinkala bixin ee idinku dadka haysta. Specially Isaaq waa saddex habrood. Habarta dowladda ku fadhida wixii idinka yimaada albaabbaa idinka furan, laakiin habarta bannaanka joogta, si ay iyana u badbaaddo adiguna aad u badbaaddo, waa inaad siyaasaddiinna dhaqan dhaqaale number one ka dhigtaan Habarawal. Iyaga Berbera u badbaadaysaa, colaadda ku socotaa u badbaadaysaa, xeebaha cidda lagu quuqinaya u badbaadaysaa. Ha kala yaacina, laakiin wixii Cabdi ka soo yaaca idinku weel u sameeya. Qodobka caadi ma fahanteen, Habar Jeclo? Wixii Cabdi ka soo yaaca weel u sameeya, laakiin beesha lagu kala baxaya Isaaq waa saddex. Mid baa mar fadhida. Haddaan labada kale siyaasadda qanwadaaga lahayn, dan tusbax furmay baa tii. Waa dheed, wuu baaba'ay, wuu furmay. Winnerku waayo? Waa habarta meesha fadhida. Markaa in politics waa sidaa. Cabdiraxmaan wuxuu furfurayey labadii habroodee yaallay inay midi dhinaciisa soo marto.
Wuxuuna idinka furfuray labadii beelood ee lahaydeen. Waa markii beelaha darafyada Cataash iyo Ismaaciil Samatar waa laydinka saara, waa laydinka fura. Isaga markii dambe Boram way ku qarxaysaa. Dee wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, tii Boram way ku qaraxda, laakiin tii hartaa lasoo ciyaarsiinaya iminka. 5000 oo ciidana ayaa Faratoon, Fahimo Qunje, Garaad Wiilwaal iyo tiim warqadaha dabadiisa oo aanay reeraha kale ogeyn laga saxeexa in la qaramaynayo oo cusub intaan Dhulbahanta iman, si weel loogu dayo ciidamaha yimid ka kalaa yimid. Halkaasina soo qodob maaha oo qodob kale maaha. Markaa Habar Jeclo maxaan idinku yidhi? Siyaasaddiina dhaqaan dhaqaale shir, waxaa hub qarsataan, ciidankiina ilaashataan, iyo beesha Habar Walo number one idina number one. Badbaadada Habarawal baa ku jirta. Waa reerka labaad ee targetka kula adiga ee dhadhiga ee la yidhi Ciisiya Gadabursaa ku hubaysnaadaanoo ha dul fadhiyaan. Maalintii xasaasiyadii kacdana Ciisiya Gadabursaa lasoo dhaqaajiyo oo xasaasiyad duleed ha la kiciyo. Markaa nawaaxiga Muuse Bixiyo beelweynta Habar Wala ka fogaanina, kale ha ku noqonin. Waayo Cabdi halkan wuxuu doonaya inuu xasaasiyad Habar Yoonisa kiciyo, 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaana ku duldhigo, Habar Waliyo adiguna aad isjaafaa jiriqdaan. Marka xalku maxamar baa iyo baxso iyo qax iyo qaxoonti noqo. No, adigu ikhtiraac, you have to be a designer. Yaan lagu ikhtiraacin nolosha mustaqbalkaaga iyo shacbigaaga yaan lagu ikhtiraacin. You have to be adigu ikhtiraacaha design gareeya inaad ahaato one step ahead. Haddii adiga lagu ikhtiraacana, Habar walba waa loo ikhtiraacay, iyaga wadada waa loo ikhtiraacaya. Dadaal weyn baa loo galay. Ciise Muse, Sacad Muuse la isku diro, Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar la isku diro, in la isnacsiiyo. Marka badbaadada Habarawal inay ka badbaado masiibada buugga ugu qoran iyo ciilqabaha taariikhda uu qorayo, Habarawal waxay u baahan tahay Habar Jeclo, Habar Jeclena waxay u baahan tahay Habarawal. Haddaydaan isu baahanna, waktigaa idiin baahanaya. Halka caadi miyay dhegaysanaysaa? Haddaydaan idiin isu baahanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waktigaa idiin baahanaya oo idin odhanaya idin mee xaggee qabateen. Almacna waa isweydeen, waa isweydeen. Siyaasadda u weyna waa in Isaaq isnaco, especially labada beelood ee u waaweyni aanay raalli iska noqon, iyaguna reer ahaan u dhisnaanin, sheekaysan karinna. Gadabuursiga hubaysanna madani lagama dhigayo. Miyaad dib u maqashay ciidan madaniya laga dhigaya? Haddii Ciisiya Gadabuursi colaaddii iska laayeen, hubkii yaallay maxaa madani loo qaramayn waayo? Maxaa adigoo Habar Jeclaa lagu qaramay? Wuxuu yidhi cadibtaye naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabir. Habar Wala iyo adiga caqligaagu kaa caban, cid kale kuma dhibayso. Habar Jeclo ciidankeedii madaniga ahaa hubkii waa laga dhigo, waa la yidhi waa la qarameeyey, because dagaalkii Dhulbahantee dhex marayay uu dhammaaday. Laakiin maxaa hubka looga dhigi waayey Ciise iyo Gadabuursi maadaamay colaadu dhammaatay oo ciidamadaa loo qaramayn waayey? Oo ma hubku ugu talagalay beesha Habarawal in xeebaha lagala dagaalamo oo ay Ciisena dhul isku qabsadaan, Gadabuursina dhul isku qabsadaan, ee la doonayo in lagu toogto Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Bulaxaar iyo dhulkaa lagu laayo, ayuu xaraynayo madani ka dhigaya? Because waa design ba, waaba design garaysantee. Kitaab baa idinku taallaa uu idiin qoray Malakul Mowt, uu yidhi Hargeysaan fadhiyaa. Miyaa isweydiisanoo tirahdeen maxaa loo qaramayn waayey ciidamadii hubka soo galay? Ile qorigu iyo dhishiikaha iyo tiknikada iyo dhaqaalaha hubeed ee soo galay gobolka Salal iyo Awdal xad ma laha. Laakiin cid ka sheekaynaysa hala qarameeyo miyaad aragtay? Cid ka sheekaynaysa hala qarameeyo miyaad aragtay? Adigana every single day minus baad ku jirtaa. Sarkaal maxkamad military la saaro, mid la eryayo, mid bannaan la gelinayo, mid hubkii laga xaraynayo, hubkii Muuse la biixa la baadayo, halkuu geeye la odhanayo, ilaa habareertii Abubakar Muuse loo tegayo la odhanayo halkeed inanka habareerka u tahay wax geeyey. Dabagur, assassination, 48 qof oo Habar Wala oo ciidamada saraakiisha ku jiray oo la sumeeyo wada dhintay. You are minus every single day. Berberana Israel baa la keensanaya. You go in a minus.
Dushaadana tiknika iyo hub iyo ciidan baa dul yaalla aan la qaramaynayn. Cadibtaye naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Miyaad aragtay suldaanka sixran ee Suldaan Xasan oo leh ciidamada gobollada galbeedka maxaa loo qaramayn waayey ee Ciisiya Gadabuursi? Adigu hub aad ku ilaashato dhulkaaga maxaad u iibsan weydo madax Habar Walayleed oo madax bannaan oo yaalla siday u haystaan Ciisiya Gadabuursi dadka galbeedka kula jooga? Qaranka ile dhib kuma ahee. Waa ayaad tiknika u iibsan weyda? Waa ayaad Cabdibilayaal u xarayn weyda? Maxaad u haysan weyda adigu hub? Waa caadi. Habar Carfaan baa haysata, Bahabar Celi baa haysta, Bahabar Aadan baa haysta, Reer Nuur baa haysta, Jibraafiil baa haysta, Maxmed Casa haysta, Makaahil baa haysta, Habar Carfaan baa haysata, Ciisa haysta. Laakiin inanka xeebta jooga Habar Awal tiknika ma haysto. Kuwii Habar Jecla ee Isaaqa waa laga baqanaya, wixii lacag lahaye miisaaniyadaa la gelinaya in lagu qarameeyo. Laakiin ninka xeebaha Isaaq dul fadhiya tiknikada haysta isaga laga baqan maayo, because xanuunku waxa uu ku dhacay anti Isaaqism, maaha anti Gadabuursism, anti Ciisism, anti Dhulbahantisism, no, because kitaabka ku qoran baa la yidhahdaa Destruction of Isaaqism, burburinta Dahaydoor. Do you think Cabdiraxmaan inuu Isaaq yaqaano? No. Isaaq waxaa loo yaqaanaa Ayuub, Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Markaa ninka yidhahda Isaaq baa la burburinayaa, you have no merits, because Isaaq baadaa lagu yaqaanaa. You will be destruction, self destruction baad weliba tahay, because waxaad moogid waad hurdaa. You will be destruction, self destruction. Waad hurudaaba, waad burburisayba. Haddii saddex inan oo reer Faaraxa caawa la yidhahdo xeebaha balaayo ka rida, shacbigii Gadaburso indhaha isku soo qabtay inay damku yidhahdaan, kii Ciisana bara saabku saddex halkaa ka sameeyo oo yidhahdaan dhulka annagaa leh, yaa ciidankii qaranku mee qarankee ilka kii dhigay u ergootoy. Ilka kii dhigay u ergootoy. Markaa badbaadadaadu maxay ku jirtaa? Isaaq stronga. Sidee Isaaq stronga lagu helayaa? Isaaq awood leh sidee lagu helaya? Maalintii Cabdiraxmaan Tuur uu ka noqday dowladnimada, beesha iyadana dagaalka la geliyey Garxajis, Isaaq baa dhisnaa. Waxaa isogolaa Arab, Ayuub, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Isaaqa adag ee naftiisana badbaadin kara, qarankana badbaadin karaa waa midnimada Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habeenka ay isnacdaan, Isaaq wax la yidhaha wuu dhintay. Qaran gacanta lagu hayn karaana waa dhintay. Inta caadi ma maqlaysaa? Waa u dhintay, u tegay, u ku daayay. Soo anigu nin reer Gabdoonoo Ciidagalaayo Garxaj sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenka ay isnacdaan baan ku idhi, magacii Isaaqna waa la aasay, qarankana waa aasay. You have no option. Wax aad gacanta ku haynaysaa ma jirto. Waa ku dhamaatay, waa dhimatay. Miyuu qaranku wax noqday habeenkii la dagaalamay ee Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynaheena Soomaaliya ka tegay oo u tegey? Maya, because labadii waaweynaaye kale ayaa tegey. Waa 3 versus 2. Laakiin markaad noqoto qola Habar Walo gooni u socota, qola Habar Jeclo gooni u socota iyo qola Garxajisa gooni u socota, it is easy divide and rule. Kala qaybi, burburi, baabi, deetana xukun. Waa simple. Waa nabad sugidda. Waa 8 years of education in United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. In here baa nabad sugidda ka dhigta. Waana laakiin maaha cashar weyn oo adag. Waa casharka la yidhahdo divide and rule, simple. Suuqleyda, milixleyda iyo khudradleyda taqaan. Suuqleyda iyo milixleyda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Ilaahay baan idinku dhaaranaya, habeenka ay Habar Jeclo iyo Habar Awal colloobaan oo ay wada shaqayn waayaan, labadiinuba waa dhimateen dhalli.
Awooddii qarankaasina wuu dhinta. Israa'iil baanad ka hadli karin, cidaad ka hadli kartaan jirin, farsame aad ka hadli kartaan jirin. Dadaalka ugu weynee la gelayaana waxa weeyaan sidaa ay isu nici laydeen ee ay isu u kala tegi laydeen ee ay u burburin laydeen. Babintii ugu weynayday dowladdani awoodda gelisayna intaasay ahayd. Si laydiin baabiyana Dhulbahante 5000 oo ciidanaa la duldhigayaa Habar Jeclo oo Dhulbahantaa. Gadabursina every single day hub buu iibsadaa, ciidankuna uu ku kala dhex jiraa, kaana kama dhigo, kana kama dhigo. Mid walibana xusleeya barraa la isweerariyo hubka kordhiso. Waana faa'iidada Cabdiraxmaan. Maalin kasta gaadhi Cabdi Bilaa baa Gadabursi iibsadaa, la ururiyaa, hubka waa lasoo kordhiyaa, halo waa laga keenaa Etoobiya laga keenaa, kuwa kalena Jabuuta laga keenaa. Cabdiraxmaan wuxuu hubkaa ku kaydinayaa inuu ku wiiqo awooddii dowladnimo wax iska weydiin lahayd magaalada Berbera, Israa'iil iyo caburinta iyo burburka iyo dowlad xumada, in hadhow lagu soo jeediyo awoodda. 5000 ee ciidanana in beesha Habar Jeclo iyada lagu buquujiyo. Habar Yoonisna uu xoqda talaaya Habar Yoonis ay dowladdeena difaaca. Deetana ay maxay noqoto beelihii darafyada iyo Habar Yoonis. Qodobkaa ma aragtaa? Awoodda dowladnimo ee siyaasadda ugu dambaysana waxaan idin leeyahay, waar ama Kulmiye isugu taga ama Kah isugu tago, midnimo xisbiyeed oo dhaqaalo wada hagaysaan oo isku afgaranaysaan waa ta quraatay ku badbaadin kartaan ee buugga ku dabargoyn kartaan. Waxaa haydeen design gareeyihii siyaasadda 35kii sane u dambeeyey, laakiin waxaad noqonaysaa lahagaha siyaasadda ugu dambeeya, and you will be under the destruction. Naftaadaad burburisa halkaa doontaan isugu taga, laakiin waa must 3dan sane ee soo socota inaad go'aamisaan cidda ay isugu tegaysaan, Kulmiye iyo Kaah. Not divide, not yani kala qaybin maaha. Waxaa badbaadiseen qarankii idinku ay ilaashanayseen. Nin Habar Jecla iyo nin Jibriil Abakora yimi magaalada Burco, abtigay Xasan Ciise Jaamac iyo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur, iyadoo confederation General Caydid lala qaadanayo. YouTube-ka ka daawada canjaradda Xasan Ciise Jaamac. Idinkaa ku dhawaaqday qarankan. Nina Habar Jeclo ahaa, nina Jibriil Abokor buu ahaa. Xasan Ciise hadalkiisa markaad dhegaysato, waxay soo kiciyeen dad fara badan, waxayna yidhaahdeen tii baa lagu noqonaya iyo dadkiina laayay. Yaa dhistay? Habar Jeclo iyo Habar Awal. Yaa rabaa ku raacay gooni goosadka? Yaa ilaalin kara intii uun? Yaa ilaalin kara in gacantii awoodda reer Sheekh Isxaaq dowladnimadu ka baxdo? Yaa ilaalin kara Isaaq inuu baaba'o? Waayo habeenka Habar Jeclo la baabi'iyo oo quwaddii reer Sheekh Isxaaqa Habar Awalna la baabi'iyo, Isaaqa dhisan ayuu yahay markaa? Halkuu yahay kaanu suldaanka u nahay? Waayo markaa Somalilandta dhisnaanaysaa markaa maxay tahay? Ilay wada jooggaynu wax ku nahay iyo midnimada iyo wada jirka. Marka cuqdad laga qaaday Isaaq ayaa destructionkii abuurtay, waxyaalo dhacdhacayna wixii bay abuurtay. Cuqdadan Caddaguda shalay xoqayuu lahaa, waataynu islaynaynu gawda iska saarnay. Waa wax Cabdiraxmaan uu ugu celceliyo oo loo liqimo carabkan aanu saacad ka baxaynin oo loogu celcelinayo, siduu Isaaq xiniyaa iska gooyey, isku dul sawiray, luqunta iskaga joogsaday, turtuurkii yaraa ee xisbiga iyo ka kale iyo suuq bari iyo suuq galbeed laga dhigayo, dee reera isxasuuqay oo isqawracay oo dee midiya ismariyey. No. Marka talada aan idin siinaya waxa weeye siyaasad mida. Wiilka Habar Jeclo inuu ehel iyo walaal ka dhigto wiilka Habar Awal, wiilka Habar Awalna inuu ehel iyo walaal ka dhigto Isaaq, markaa wuu badbaado. Annagaa idinku soo biirayna because awooddii Isaaq baa tii. Shalay Xaaji Cabdaa idinku soo biiray, Isaxaaq baa idinla joogay, Arab iyo Ayuub baa idin yimi because awooddii Sheekh Isaxaaq baa tihin. Idinkaa ruubgalayn kara Security Councilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihin. Laakiin adoo Habar Awal anigu wax ma ku weydiinaya, cid kale wax ma ku weydiinaysaa? Adoo Habar Jeclo Maxamed iyo Muuse cid wax ma ku weydiinaysaa? Si aa u noqotaan General Assemblyga, Security Councilka, veto powerka, Awoodda qarannimada, calanka, ciidda iyo shahaadda aad shalay toola dalbateen iyo isaaqnimadaba u badbaadisaan. Waxaa laga rabaa gabadha Habar Jeclo inay la walaalatay gabadha Habar Awal. Waxaana laga rabaa wiilka Habar Jeclo inuu walaalayay wiilka Habar Awal, oo ay iska daysaan saaxadda siyaasadda cadibta ee naftaadi iyo ina adiga kaa caban. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay kaarbad nin kuu goglay inaanad ku dul soconin. Waa badbaadada Sheekh Saxaaqiyadda, waa badbaadada calanka iyo diinta, waa badbaadada shahaada, waa badbaadada deegaan waliba qofkii Alla ku abuuray inuu deganaado reer Sheekh Saxaaqa, oo aynu nay laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa. Marka haweenka iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaan kula talinaya, waar walaaltinimadiinna idinku adkeeya. Annagu saldanad baanuna, waanu idin raaciye oo go'aankiinaanu ku qasbanaye, laakiin si aa qarankan u badbaadisaan, taladiinna iyo codkiinuba mid ha ahaado. Hana yeelina dadka lacagta ay dowladdu ku bixinayso ee kala fogaynaysa. Shalay kursi baanu kar u qabnay inaanu babbinno inaa isnacdaan oo kala fogaataan, laakiin kursigii saaka waanu haynaa. Wixii intaa dhaafsiisanay cuqdad iyo xiqd iyo xumaan bay noqonaysaa. Walaaltinimada reer Sheekh Isxaaqna intaasay ku jirtaa. Forna majoro iyo security-ga qarankan shalay waxaa ku badbaadiseen wada jirkiinna iyo walaaltinimadiinna. Yaan dacaayad iyo jeegaan baatiin iyo way dhammaatay ciqdiga iyo xanuunkiina haye kursiba hakiina waanu haynaa. Xanuunkiiyo karkiina hayey iyo cuqdadii walaalihiin waxba idiinma ogolo, waa noo ogolaateen. Suldaan Xasan baana dhisay, Habar Jeclaana dhistay, waana aqbasheen, heesaa noo qaadeen, deg adeer baad tidhaahdeen, waa dejiseen adeerkiin. Annana waa idinka qabanaynaa ka adeer aanu u sheeganay ee doonaya kala qaybinta iyo bahdilaadda reer Sheekh Isaxaaq iyo xiniya ka dhufaanka Habar Jeclo iyo belweynta Habar Awal oo lagu dul hubaynayo dariskooda iyo ood wadaagtooda, colaadana loo diyaariyey oo loo dhisaan gareeyey. Qodobka caadi ma u fahanteen? Marka anigu waxaan idin leeyahay, xisbi isugu taga ilaa muusihiinna, ilaa xaashigiinna, ilaa kuwiinna xaggan jooga, ilaa kuwiinna xaggan jooga. Xisaabaha localkaa mustaqbalkiina dambe iyo siyaasadiina dhaqandhaqaale iyo ta deegaan iyo ta Berbere iyo gobolka baryada Habar Jeclo iyo waxa weeye xeebaha reer Sheekh Isaxaaq ee gobollada idiin yaalla ha ku baabiinina mustaqbalkiina. Maaha Gadabuursa idin neceb ama dhul doonaya, laakiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali baa diyaarinaya oo design garaynaya. Maaha Dhulbahantaa dagaal labaad doonaya, laakiin Cabdiraxmaan baa design garaynaya inuu ku baraq jabiyo 5000 oo ciidan oo bartaa laga qoro. Waa la design garaynaya. Waajib bay nagu tahay markaa inaanu nidhahna deg oo ka daadeer. Anagu se dejin mayno, idinkaa dejinaya, idinkaa isbadbaadinaya, idinkaa naftiinna badbaadinaya, idinkaa Berberada hooyada qaranka waraabisa badbaadinaya, idinkaa magaca Sheekh Isaxaaq badbaadinaya, idinkaa dhistay qarankan, idinkaa ku dhawaaqay, idinkaanu idila qaadanay 97-dii markii aanu saf dib ugu soo noqonnay, idinkaa ku dhawaaqo goonigoosodka doonayay. Haddaa ka baxdaan taladaa aa shalay toole go'aanka ku gaadheen oo aa ka tagtaan, NATO waxay isu ilaashataa inay ilaaliso waddamada Western society-ga nabadgelyadooda. Ma aha dhibaataa jirta, waxaa haydeen NATOda Somaliland, laakiin destructionka burburinta NATO waa burburinta Somaliland. Siyaasadda Warsana ee communismka ku dhisan ee Russias Moscologyga ku dhisanna cid ma wadayso. Waa dimuqraadiyad la'aan, waa burburin, waa destruction. Marka awoodda waa inay Naarso gacanta ku haysaa. Awoodda midnimo Waarso waa inay gacanta ku haysaa. Ha moodin Habar Awal inay awood leedahay, hana moodin Habar Jecla inay awood leedahay. Awooddii aad dalkan ku dhisteen taasay ahayd. Hana moodin Garxajis wax la yidhahdaa inuu awood leeyahay. 94-kiina awood muu yeelan, shalayna isagu kursiga maanaan korin, laakiin qayb Isaaq ka mid aanu helnay oon awood ku yeelan. Mid idinka idinka mid oo awood lihi ma jiro, Garxajis awood lina ma jiro. Meeshay laba isu maraan baa awood leh. Waa fact, whether you like it or not. Ama jeclo ama jeclaan.
There is no Habar Awalism cidi ka baqanayso, cidi danaynayso. Habar Jeclaan ka baqanayn, anaan kaa baqanayn. Garxajis cidi ka baqanaysaana ma jirto. Laakiin Garxajiskii waddada shalay loo baneeyey Habar Jeclaa u banaysay oo codka ku raacday. Habar Washay shalay kursiga loo baneeyeyna Habar Jeclaa ku raacday. Meeshay tuu maraan buu midhka kalena ku qasbay. He can do nothing. Qodobkaa ma fahanteen? Annagoo Habar Walaa meel tegayna, annagoo Habar Jeclaa meel tegayna, you go nowhere. You will be slave under new rules and order. Addoon baad u noqonaysaa orderka cusub iyo sharciyada cusub ee soo baxaya iyo talon iyo ciddii lagu duldhigo. Colaada aana dalbana waa lagu gelinaya, and you decide nothing. Waxaad adigu go'aamin kartaana ma jirto, wallahi xalaal waxaad go'aamin kartaana ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waxay ka bilaabantaa waa qurba joogta. Cidda arrinta riixi karta ee dhaqaajisaa waa qurba joogta. Inay wadatashi qaran isugu yimaadaan qurba joogta Habar Jeclo iyo Habar Awal. Then Arab will be yours, Ayubna will be yours automatically, you know it. Waxaan ka hadlayna maantaas. Arab will be yours, Arab will be yours, Ayubna will be yours. Qodobkaana ma fahanteen? Qurba joogtaana kicin karta, laakiin rag baa lacag lagu siiyaa inay kala fogeeyaan reer Sheekh Isaxaaq. Rag baa lacag lagu siiyaa inay kala kaxeeyaan. Alla caawa maanta caydi aad bay u badanto lasoo qorayahay. Maxaa khaldan? Miyaanay walo? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Labadaasi markay walaaloobaan, annaguna Garxajis baana aan ku darsanno sideeddii sheekh waa walaalo. Markay Arab iyo Ayuub iyo Habar Jeclo ay walaalayiin, annaguna walaalaha iyo aan raacna uun. Maxaa cayda maxaa keenay marka? Miyaynan midnimada reer Sheekh Isaxaaq aanay ahayn wax wanaagsan, walaal? Ilay shalay suldaan baan ku ahaa oo waa laygu ammaanayay inaan kala qaybiyo Habar Jeclo iyo Habar Awal si aynu kursiga u helno, midkoodii noo codayo oo ay isnacaan. Kursigii waynu helnay, maanta inaynu midayna miyaanay faa'iidaynu ahayn? Dadku ha midoobaa laygu caayaya, waxaana laygu ammaanaya dadku ha kala qaybsamaan. Xafladaa laygu dhigaya, waa lay ammaanaya maalintan dadka kala qaybinayo. Maalintan idhahdo Isaaq walaala ha noqdo, annana aan raacno, sideedeennuba aynu dhinac u wada jeedsanno, miyaa la xanaaqaya, walaal? Maxaa khaldan? Maxaa ma khaldana? That's politics. Wax khaldani ma jiro. That's politics. Imisaa markaa u diyaara Habar Awal iyo Habar Jecla inay qurba joogta si wada jira ay u wada shaqeeyaan, ay walaaltinimadooda ka shaqeeyaan? Annaguna automatically de waaba idinla jirnaa, saldanadii baanu nay guud ee Somaliland. Isaxaaqna waa walaalihiina, waa idinla fadhiyaan. Habar Yonisna saaka cashar ku filan way dhigatay. Isaaq markaa waa mid eyna hogaamiya oo saldanadii baanu naye. Markaa go'aan keentaan, kalfadhiga u dambeeyaanu leenno, waa runtiinaanu idin leenahay. 94-kii waanu idinla yaro dagaalano, kalfadhigii u dambeeyaanu soo fadhiisanay 97 o waanu idinku raacnaanu idinku nidhi. Go'aankana shacbigaa le, saldanaduna waxay leedahay majliska go'aanka u dambeeya inay xidho. Shaydaankuna dadka inuu kala diruu leeyahy. Marka shaydaanka inu iska dhex saarayna, inoo hogaamiye oo talada idinkaa lahaaye dadka wada. Marka inta u diyaaray wan soo qora ee taladaa ka shaqaynaysa ee naftooda iyo nafta qaranka iyo nafta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca reer Sheekh Isaxaaqba badbaadinaysa u diyaara, ee walaaltinimada iyo wadajirka beelweynta Habar Awal iyo Habar Jecla ka shaqaynaysa, ee Isaaq inta maqan ee kalena ay kusoo biiraysa aanu u imanayno, ee qarankan si wadajira u badbaadinaysa, ee hadday isaga u gartaana u daynaysa, hadday ka qaadayaanna ka qaadaya, dee waa wadajir. Intaa dhaafsiisana ma jiro. Waana mahadsantihin. Dardaaranka markaa waa talo waayeel baan idin siiyey, wallaana wax la hadhin. Ilaahu waan gaadhsiiyey intaanay burburin oonay burburin, intaanay burburin oo aanay baabi'in, Allahu waan gaadhsiiyey. Qodobkaana ma fahanteen? Markaa wadajirka belweynta Habar Awal iyo Habar Jeclo waa labadii habrood ee u waaweynaa. Waa forna majora, waa security council baa laydhaha. Markay israacaan waxay noqonayaan veto power.
Veto powerka inta kalena way raacaysaa, waa ku qasbanta. Diyaar baanu idinay, annagaan ka mid ahayn veto powerka, waan idin raacaynaa. Qodobkaa ma fahamteen? Marka ballanteennu waa veto power, ballanteennu waa Isaaq mida. Jeegaan maaha, annagaa ku jirno Ciidagala, Isxaaq baa ku jira, Habar Yoonis badan baa imanaysaa, Arab baa ku jira, Ayuub baa ku jira, waa Sheekh Isxaaq oo dhan. Somalilandna waa walaalo, nabadgelya lagula noolaanaya iyo daris wanaag. Marka maaha jeegaan, jeegaan maaha. Jeegaan baa la abuuraya. Gabiley baanu tagno, jeegaan haynagu abuurina, jeegaan looma baahna. Orderka Khadar baa bixinaya. Markaa jeegaan looma baahna, maxaa loo baahaya markaa? In Gadabursi lagu hubeeyo Sacad Muuse, in Berbere Israa'iil la keeno, 5,000 oo ciidana in Habar Jeclo la duldhigo, taasaa wanaagsan markaa. Khadar Dhukur iyo Cirooy, mitaasaa wanaagsan? You like that? Laakiin in Isaaq walaala noqdo oo labadii habrood ee u waaweynaa ay walaala noqdaan, innagoo habartii saddexaadna aynu raacnaa, taasi waa xanuun. Innaga lafteena haddaynu jeegaanta ku biirna, ka warrano in jeegaanta Isaaq ka dhigno oo Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo Habarawal iyo innaguba jeegaan noqono, maxaa diiday? Inclusive jeegaan. Waana taanu wadno, waana taanu wadno. Marka waxaan ku tala talinayaa Muuse Bixiya in Xaashi dadka inay hagaan si wada jira. Division dadka laguma hagi karo. Muusena waad ogtay taladii qarankan ilaa 90.